Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaar sharafta soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo joogtaanba. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado. Horta aan ku horumarna ee falanqeynta. Waxaa dhibaato badan ayay ka jirtaa meeshii hadee sida caadada ahayd. Waxaa sii kordhayaa la yiri dhibaatooyinka lagu hayo dadka reer Gaza. Horta Ilaahay ha ka dulqaado dadkaas, ha loo duceeyo. Dhibaato aad u fara badan. Saaka aroortii wararkii ee ugu horreeyay ee soo baxay waxay sheegayeen in 29 hal meel lagu dilay, xaafadda isla Khan Yunis ayay ka dhacday dhibaatooyinkaas maanta. Labada dhacda ee dadka dhan xanuujiyey, adduunka dhan gilgilay, waxaa waaye laba meelood. Meelna waxaa ku dhimatay 29 qof, meelna waxaa hal qoys ahna waxaa meel wararka qaar waxay hordhac ahaa oo markii u horreysay soo baxay waxay sheegayeen 10, laakiin wararkii u dambeeyey oo galabtii iyo soo baxay waxay xaqiijiyeen ilaa 12 dhimatay. Marka 12 oo hal qoys, waa hal guri oo keliya, 12 ay saa loo tiriyey, magaranaysaa, lagu xasuuqay meeshaas. Marka dadkan aad iyo aad ayay, magaranaysaa, u dhib qabaan. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa ninkii Ben Gvir ah wuxuuba leeyahay wasiirkii ee soo noqday ee arrimaha difaaca iyo wasiirka arrimaha gudaha mu ahaa arrimaha gudaha, wuxuuba leeyahay meelaha yaryar ee raashinka ugu haray dadkan maa laga guba raashinkan, oo ciidamada way ogyihiin, wayna yaqaanaan meelaha raashinka u yaalyaalaan iyo kaydka yar ee raashinka u haray. Waa kuwii kaydkii hore ee raashinkii faraha badnaa ee markii heshiiskii xabajoojinta uu socday ee usoo galay, waa kuwii ka gubeen bakaarada oo kor inta lagu duqeeyey laga gubay. Hadda wuxuu leeyahay inta yar ee meelaha ay ku xasaysteen, ilaan dadkan waa yaqaanaan marka meel ay wax dhigteen inaysan kuwaan cafinaynin oo basaaskooda iyo sirdoonkooda saas ugu dhex jiro. Marka waxay meel ku qarsadeen. Calaa kulli xaal wuxuu dhaha yidhaha laga daba tago, inta yar u badbaaday ee qarsadeen ha laga gubo, ha laga qarxiyo. Matoorada yaryar ee meelaha ayagana ay ku shishidayaan ee iftiinkii nalalka iyo ka helayaan, ayagana ha laga damiyo, ha laga qarxiyo, waxaas ha laga baabi'iyo. Dadkan ha dhammaadeen, maxaa idinka oo dagaala la joojinaya? Ilaan waxaa wuxuu ku qarinayaa layiri dhibaatada iyo guuxa meeshan ka jira. Ilaan waxaa kacdoon sameynaya maalmahan bila qarqarinaya. Hadda waa tii aan shalay videoga idinkula wadaagnay, nimankii duuliyayaasha ahaa, duuliyaasha sare iyo kuwa kayd ah, iyo in ay magaranaysa ay diideen inay dagaalka ay sii wadaan oo ay soo gudbiyeen waraaqooyin cabasho ah oo baarlamaanka Knessetka ay u gudbiyeen, xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ay u gudbiyeen taliyayaasha ciidanka. Ay dheheen waxaan hala joogay wasiirada, golaha wasiirada, waxaan dagaalkan soo afjar camal, buuqaan iyo qayladan saan dagaal uguma jiraynay. Arrintii niman horta horey waxaa u jiray ciidamadii isqorayay iyo waxaasoo dhan inay istaageen oo diideen dagaalkii. Waa kuwii nimankii xariifiinta ah dhahay lagu qasbayay, anaga diinta ahayna dagaal magalna dheheen, dagaalka lagu qasbayay. Adiga wixii oo dhan way soo karkartay, way soo karkartay. Hadda waxay maraysaa ay soo kordhayso. Waa kii uu lahaa xalay, shalay ninkii markuu dhagta ugu sheegaya u dhahay dhibaa jiro, ciidamo badan oo ciidamadii cirka, ilaan ciidamadii cirkan bay ka dhisan tahay iyada oo bariga dhexoo dhan waxay ugu goodinaysa waa F-16 iyo F-32 ay haysatay iyo diyaaradahaas ay haysan bariga dhexe oo dhan. Ciidamadaas cirka ee aad u tababaratay waxaad ku goodisaa ciidamada cirka. Haddii laga soo galay Israa'iil walaayaa soo gashay. Marka waxaa la dhahay ciidamadii cirka ee 24 saac duqeynta waday yaa soo istaageen, waxay dhaheen anaga maya, ma gelayno, ma garanaysa, dagaal. 1000 ayaga kamid ah, 970 ilaa 1000 ayaga kamid ah, dagaal ma gelayno, soo gudbiyeen cabasho. Marka hadda maxaa nimankaa waana fidneynayaane, kulli shaqada ha laga fiijiyo, waa kii dhahay mogta u hanjabay. Maantana hanjabaadii soo celiyey, laakiin haddee maxaa hanjabaadaas ma soconaysaa laleeyahay. Waa soo dabceen nimankii, cadaadisna xagga Maraykanka laga soo saaray oo Netanyahu maalin dhowto markii Maraykanka uu tagayo wuxuu yiri ninkii Trump ahaa, aniga ma rabin inuu dagaalkan uu sii socdo, waa ku siiyey arrintii la dhahayay qadka cagaa, qad axmar u shiday ama nalka cagaaran u shiday camal, bil iyo xoogaa ka faa'iideyso, dagaalkii ku noqo, nimankan naga soo baabi'i. Qorshahaygii waxaad ku haysaan qorshahii Trump, qorshahaygii macnaha la dhahaye Riviera laga raraya dadka meesha si dhaqsa ah ku boobsiye boobsiye intaysan dadka kicin. Marka Arrintii waa cadaadisuu soo saaray Trump. Wuxuu yiri mudduu soo siiyey aan la sheegin, wuxuu dhahay labada toddobaad camal. Isagana ma sheegin wargeysadii iyo waxa waa arrinta hoose ee laba geesoodka ee shirka albaabada u xiran yahay ee ka wada hadleen ayaa laga la tuhunsan yahaa la yiri in ay uu soo siiyey muddo yar uu ugu soo daray, uu dhahay intaa dhammaystir dhaqso, haddaad ka gaarsiin weyso haddii arrinta naga jooji dagaalka camal. Marka hadda arrintii ay u egtahay cadaadiskii Maraykanka uu soo saaray, pressurekii iyo nimanka ciidamadan pressureka ee keeneen. Ilaan hadda waxaa kusoo biiray maanta ciidamadii baddaa kusoo biiray, oo waxaa kusoo biiray ciidamadii dhulka oo kuwii taangiyada ayaa kusoo biiray, taangiyada duqeynta waday ee taangiyada lagu gubay kuwii kusoo biiray. Marka ciidamadii cirka, kuwii badda iyo kuwii dhulka markaa israaceen, haddana waxaa kusoo biiray 2000 oo macalimiinta jaamacadaha oo dhaheen shaqada waa joojinayna, wax aan jaamacad u shaqaynayna ma jirto haddaanan la joojinin dagaalkan, iyo inta yare maxaabiista ku hartay, 50 iyo dhowrta maxaabiista gudaha Qaza ku hartay, haddaanan lasoo badbaadin oo wadahadalkii dib loogu noqonin iyo heshiiskii iyo xabad joojintii haddaanan dib loogu noqonin, wax soconaya malaha. Marka waxaa leeyahay guux fara badan ba Israel dhexdeeda ka jira oo macalimiinta jaamacadaha hadday ahaan lahayd ciidamadii shalay ee cirka ee godoodka bilaabay dhahay waana fidnaynayaan maanta. Marka wuxuu dhahay fidnadii uu sheegaya uu ka cabsanaya dhacday, oo kuwii baddaa kusoo biiray oo kuwii waxaa kusoo biiray dhulka iyo taangiyada. Marka hadda wuxuu leeyahay jaamacadihii kusoo biiray. Marka wuxuu leeyahay hadda degniin buu dirayaa, good wuu goodinaya. Wuxuu leeyahay haddaadan joojinin waxaad nin alla ninkii isku daro inuu arrimahan sii wado, shaqadan ka ceerinaya. Marka nimankii oo ciidamada, taliyayaasha ciidamada iyo taliyaha hadda ciidanka isagana afku furto, wuxuu yidhi waxaad noo jebinaysaan cadowga, waxaad noo magaranaysaa dhiiro gelinaysaa argagixisada. Waxaasuu afku furto, wuxuu yidhi waa in la joojiyaa annaga oo xaaladan ku jirno iyo dagaalkan iyo sidii aan iskaga xoreyn lahay argagixisada. Sideed ku keenteen inaad bari furtaan ama aad keentaan tafaraaruq? Sidee caqligiina ku keenay? Adiga wacdigoodii iyo alaabtoodii uu bilaabay. Marka arrinta Ben Gvir waxaa la yidhi waa indha ka jeedin dhibaatadan jirto iyo kacdoonkan jiro ayuu waa lagu fahmayaa la yiri. Markiiba wargeysyadii oo mucaaradka ku ahaa dowladda iyo mucaaradkii dowladda laftirkoodii waxay dhaheen waxaa aawadeed Ben Gvir waxaa waaye dhibka jira iyo dhibaatada jirta ayaad ka jeedinaysaa shacabka, meel kalead u jihaynaysaa, siyaasad waxaad wadaa qadiimi ah oo duqowdaa la yiri oo ka jeedinaysaa. Dhib baa jira, dhibkan hala xaliyo, hala joojiyo dagaalka, hala joojiyo. Ma ahane qasaha lagu noqday qase wixii la baabi'in karo waa la baabi'iyey, wixii la dili karo waa la dili, wixii la burburin karo waa la burburin, wixii la barakicin karo waa la bari. Annagana ciidan inta nooga dhammaan karto oo nooga dhamaatay, maxaabiis baa meesha nooga jirta, hala joojiyo dagaalka. Ben Gvir joojiya la yiri, raadgadashada iyo iska daba wareega aad gelinaysid shacabka iyo meel kale inaa u jihaysa aad rabtid lagama yeelin alayiri. Marka sheekadii ma garanaysaa waxaa soo korortay, waxaa la yidhi hal askari oo si xun loo dhaawacay, dhaawac xun gaara, hata waa dhinta lama dhihin, dhaawac xun ayaa gaara la yidhi hal askari oo ka tirsan guutadii ee Golani ayaa baroor isku dareena la yidhi meel walba oo qaylo iyo oohin ay meel walba furato. Marka baraha bulshada waxaa laleeyahay hal askari oo iyaga dhaawaca laga soo gaaray oo dhaawac culus soo gaaray ay saas ugu barooranaya. Dadna maalin kasta sidii magaranaysaa tiradii iyo xaaqinkii u xaaqayaan oo duqeynta magaala. Hadda waxaaba laleeyahay ninkii magaranaysaa dacwadii kusoo biiray kiiskii maxkamadda caalamiga ee la socday Koonfur Afrika, magaranaysaa dacwo asaga laftirkiisa shaksi ahaantiisa tii qabsatay dacwadaheedi iyo caddaynteedii markhaatiyadeedu waday ee laba guri oo asaga uu kuleeyahay qase la burburiyey, asaga laftirkiisa ka badbaaday duqeymahii, ka badbaaday dadkiisii iyo qoyskiisii ee qaar ay ku dhinteen, ee ka cararay, ee Masar ka gudbay, ee sii cararay, dacwadii ka qayb galayay. Ninka waa nin lawyer ah, dacwadii ka qayb galaya dacwadii Koonfur Afrika uu cadeymihiisii ku kordhinayay, isagana waa lawyer, dacwadiisii iyo wixii uu waday uu kusii kordhinayay Koonfur Afrika uu ku taageerayay. Ninkii hadda maalin dhaweetay soo 10 nin oo ciidamada kasoo baxday oo Ingiriiska, dhalashada Ingiriiska haystaan, maalin dhaweetay sidaan fiidiyoyada hore aan kula wadaagnay, Soo maxkamad laguma saareen ama dacwad laguma soo oogin dalka Ingiriiska. Ninkii dacwadii u imaaday Ingiriisku joogaa London maanta, wuxuu leeyahay waxaan dacwad aan ku taageeraya ama aan ka mid noqonaya qareenada sida mutadawacnimada ugu soo oogaya dacwadaha dambiilayaasha kasoo qayb qaatay xasuuqa. Waxaas marka uu ninkii wuxuu joogaa London uu joogaa. Nimankan iska caabintana horta arrintii ay wadaan weli oo appeal bay qaateen oo laleeyahay wax nagala saara liiska argagixisada ee Ingiriiska nagala saaro. In meeshan waxa salka hoose ee kasoo bilaabatay Ingiriisku ahaa, balaayadan waxa aas aasay ee dhoodhoobay ee dhisay Ingiriisku ah. Marka waxaa leeyahay Ingiriiskii waxaan aas aasay salka inaan kasoo goyno waa isagaa meeshaasa kasoo bilaabayna. Waxay leeyihiin appeal bay qaateen oo ay leeyihiin ha nagala saaro liiska argagixisada. Marka arrinta maalin dhaweyd waa tii aan lahaa faa'iido weyn ayay marka u arkaan haddii ay waxaan mar ay bilaabaan mar kale inay ku celin karaan. Albaab tension baa la siinaya, waxba loo soo jeesanaya. Marka hadda waaba sii korortaba, appeal bay qabsadeen leeyahay nimankii iska caabinta ahaa si looga saaro liiska Ingiriiska argagixisada. Wararka marka sheekadii ciidamada Israel iyo guuxaas iyo dhibkaasa ka jira layiri gudaha niman. Waxaa kale arrin waxaan ka tagay, ma garanaysaa, nimankii wasiiradii wasiir mise baarlamaanka, ha golaha baarlamaanka waa loo soo dhigtay, waxaa loo soo diray waraaqo oo wada kiimikeysana boostada loo soo dhigay. Boostada markii loo soo dhigay nin walba waraaqihii yaa iyuu qaatay. Nimankii waxaa la yidhaha khatar ay galeen Knessetka. Hadda shaki waxaa booliisku waxay shaaciyeen inaan la qaadin waraaq boostada lagu soo diray, waraaqihii kiimikooyina lagu soo diraa layidhi. Magaranaysaa boostada ha la iska ilaaliyo, waraaq yaan la qaadin. Wax boostada waraaq laga qaadan karo haddaad ilmaha xataa ay kusoo direen Israel hadda ma jirto. Waxaa laleeyahay waxaa laga cabsi qabaa suntaas kiimikadaas in lagu soo dhex daro oo sidaas sun kiimika khatar ah lagu soo daraa layidhi. Ninkan marka hadda qareenka ah ee aan ku noqday ee warkiisa ee waxaan ka tegey, qareenka wuxuu soo bandhigay, magaranaysaa, hub ee kiimika ah in marka lagu duqeeyo Qazo, hubabka adduunka ka mamnuuca in lagu duqeeyo, magaranaysaa, Qasa. Marka wuxuu leeyahay meeshaas dacwadda waxaa waaye dacwadan kiiskan waa kiis caalami ah oona adduunka oo dhan u yaalay ee dembi caalami ah oo loo xadgudub lagu geystay shuruucdii caalamka la dejiyey, shuruucihii caalamka ee dagaalka ee loo dejiyey ayaa lagu xadgudba, oo sun iyo mamnuuca oo kiimika ah ayaa dadkan lagu duqeeyay uu leeyahay. Marka sumankii iyo wixii cadaymihii iyo wixii wada marka meel walba waxaa leeyahay saas ula wareegaya inuu geeyo maxkamadaha caalamka, Ingiriiska haday noqon lahayd iyo tan caalamiga haday noqon lahayd. Marka sheekada halkaasay maraysaa la yiri. Israa'iil ayada gudaheeda hadda ka karkaraysaa oo laga cabsi qabaa in ay jabhado ka furmaan ciidamadan gadoodsan, inay jabhado ay isu bedelaan ama ay hubka daadiyaan ay dhigaan ama ayba isbahaystaan dhexdooda ay ka talato, kuwana ay dhahaan waa dagaalamayna, kuwana ay dhahaan ma dagaalamayna. Cabsidaasa marka hadda la qabaaya laleeyahay. Marka horta dacwadii Ingiriiska iyo waxaas way socdaan. Hadda Ingiriiska aan ku darnay mudaaharaad Ingiriiska waxaa ka socdo safaaradda Israel. Waxaa lasoo wada qaadanaya tallaagadaha ee barafka lagu rido oo dhiig ka buuxo, waxaa lagu daadinayaa meel oo webi ahaan ah oo biyo ay daadsan yihiin. Safaaradda Israel agteeda ayaa meesha lagu wada daadinayaa bahalkii "Stop arming Israel", waxaan joojiya hubeynta ah hubeynaysaan Israel. Dhiiggay saas ugu daadinaysaa hubka aad hubeynaysaan. Ingiriiska lagu jeeda, Ingiriisow shacabkiisa wuxuu leeyahay dowladeena waxaad taageereysaan in dhiiggan sidaan loo daadiyo, joojiya hubkiina ee ku taageereysaan Israel. Trump iyo Ruushka, Trump iyo Ruushka, waxaa la yidhi Trump Ruushka uu soo celiyey cilaaqaadkiisii. Heer waxaa la marayaa hadda safaaradihii la rabo in dib loo furo. Waa hadda Ruush iyo Maraykan oo meeshay kala joogeen aada ogeedeen yaa hadda waxaa laleeyahay oo hubkii adduunka dhan Ukraine la siinaya si Ruushka loogu duqeeyo. Hadda waxaa laleeyahay Trump wuxuu leeyahay safaaradihii baan rabaa si degdega in loo soo celiyo oo loo furo oo wadahadal magaranaysa toos la furo oo magaranaysa dhexdhexaadintii. Waxaa ku jira Turkiga, waa tii darad ahaa shalay videogan mise ka hore aynu ku lahaa Turkiga kaarar badan oo xoqduu haystaa Netanyahu, magaranaysa Trump Turkiga dhinaciisa ma laga maro, ganacsiyuu ku leeyahay, dhexdhexaadintii Ruushka uu ogyahay, maxaabiistii uu soo daayay darad.
Ruushka maxaabiista Maraykan uu soo daayay, waxaas maxaabiistii hore dhexdhexaadintoodii, dhiilkii loo yaqaanay dhiilkii masagada iyo ama qamadiga, dhiilkii magaranaysaa loo yaqaanay maxaabiista, adig dhiilkii badda madow, dhiilal fara badan iyo maxaabiistii isdhaafsiga ahaa Ukraine iyo Ruushka, arrimo badan ayuu magaranaysaa Turkiga uu ka shaqeeyey. Marka Turkiga wuxuu yiri Trump nimanka kaar badan u haystaa, Erdogan u xoqdo nin la taaban kara ma aha, kaararkiisu isku hareeriyey. Marka hadda sheekadii yaa bilaabatay isdurbaba Trump uu sheegayo, dhahaa ninkan adiga iska xalli, aniga Trump afaarihiisa ma geli kari, anigu jecel yahay, anna waa jeclahay Erdogan. Marka sheekadii hadda bilaabato, Erdogan wuxuu sameeyey, wuxuu isu keenay Ruushka iyo maanta waxay ku shireen 6 saacadood ee shir ku wada jireen ergada Maraykanka iyo ergada Ruushka. Hadda waxaa markaa soo korortay ninkii safiirka sida dadban u ahaa, safiirka, cafwan aan dhehe, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka sida dadban u ahaa, wuxuu magaranaysaa u socdaa safar uu u yahay Moscow, safar u yahay. Waxaad dareemaysaa xaalka heerka uu gaarsiisan yahay arrinta say u socotay iyo Maraykan iyo Ruush inay is aaminayaan hadda, ooba diblomaasiyaddii dhanka u sarreysay, madaxdii u sarreysay ee Ruushka aadayaan. Marka si oo loo tuso aaminaad iyo heer wuxuu marayaa le xiriirka soo noqonaya ee Maraykanka iyo Ruushka meel xoog leh maraya. Laakiin maxaa laleeyahay dhanka kale Maraykanka wuxuu rabaa inuu usoo gacan banaanaado Shiinaha. Shiinaha farta loo qaniinsan yahay, maxaa yeelay Shiinihii asagana sheekada waa fahmay, wuxuu u kala wareegay Shiina. Ilaa hadda Ruush iyo Shiina iskuma dhacsano, oo mar dambe lagama yaabo Ruush inuu aamino Maraykan oo Yurubaa tahay, cadaanaa tahay, soo aniga sheekadaasaa lagu gaari jiray Ruushka. Hadda cadaan cadaan iyo waxaas waa dhimatay taas. Mar dambe cilaaqaad soo cesho iyo waa jalaafo jalaafo yar yar iyo lala dhiga, laakiin Ruush aaminaa dambe oo Yurub iyo Maraykan uu aaminaya habeenkii xalaa tago waa laleeyahay falanqeeyayaasha dhan. Marka laakiinse Shiine ma xumeynayo Ruush oo Maraykan inuu xiriir la sameysto Shiine uma xumeynayo. Shiine iyagana taas waa ogyihiin, ayagoo sidaas og oo BRICS ay ka wada tirsan yihiin, dowladaha BRICS ay ku wada jiraan, haddana wuxuu ogyahay Shiinaha cadaadis inuu ku saari karo Maraykanka. Dhanka kale Ruushki wuxuu u wareegay Shiinaha, wuxuu u wareegay Yurub, Midowga Yurub uu la heshiiye, wuxuu dhahay aan ka wada hadalno, magaranaysaa, ganacsiga caalamka iyo caqabadan hadda imaatay canshuuraha uu nagu soo rogay ninkan. Marka waxaaba laleeyahay suuqii dhammaa ee Yurubna haddana kaar ay xoqonayso waa iyadana. Mar kale ogow, kaarar badan ay xoqonaysaa, kaararka Qaze iyo Bariga Dhexe iyo Carabta iyo kaararka Maraykanka lagama maro, Carab iyo Shiina ma laga maro, iyo Ruush iyo Maraykan ma laga maro dhinacaas. Xulufaha haddaad dhinacaas martid, Maraykan bes dhabarkaa ku dhufatay. Marka Maraykan hadda Shiinihiina kaar uu xoqonayo waaye inuu Yurubta uu dhinaceeda uu soo jiito. Ruush Yurubtana ayadan waa Yurub waa laba wajiila leh. Beri Maraykanka haddii uu dhaho war soo noqdaay, waa noqonaya haddana dhinacaas u guddoomayan. Laakiin haddii hadda kaar waa fiican oo la xoqon karaa la yidhi, haddii Maraykankii meel cidlo uu soo istaago oo ganacsigii Shiinaha iyo Midowga Yurub ee hadda ka wada hadlayaan in ay wasiirkii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii dheh, cafan, ra-iisul wasaarihii Spain yaa jooga, muxuu jooga? Shiinaha uu jooga ra-iisul wasaarihii Spain oo si cadcad u leh ganacsi ayaan hadda ka bacdi si ballaaran ayaan heshiisyo iyo waxaan saxiixanaynaa Midowga Yurubna, waxaan ka wada hadalnay sidii ay magaranaysa Shiinaha oo la samaysan lahaayeen ganacsi ballaaran. Macnaha suuqa Maraykankaaba kasoo wareegeynaa oo kale waay, suuqa Maraykanka aan kasoo wareegeynaa. Shiinihii aa laleeyahay haya alaabteena anaga inta Maraykanka oo ganacsi nagu sii jiray, canshuur aa qaadan jiray, haya nagu sii adiga, anaga xagga waa kasoo wareegeynaa, annagana alaabtaadi asiga aan kasoo daldalan jirnay adiga aan kaa daldalno. Marka Shiinahana faa'iido weyn ugu jirto, Yurubna faa'iido weyn ugu jirto, laakiin heshiis lama gaarin weli oo laakiin heshiiskiyaa socdo. Kaarar waay marka la xoqonaya la yiri oo Maraykanka dhabarjab ku noqonaysa. Maraykan in Ruush keliya uu soo ceshto, Yurubna ay gacantiisa ka baxdo, waa wax macnaha aan soconayna la yiri, wax faa'iida uguma jirto. Marka Trump hadda waaga ku baryaa la yiri, waaba baryay arrimihii diblomaasiyadda inuu dib uga noqon doono ayaa la filayaa maalmaha soo socota, oo break uu qaban doono suuqa dhaqaalihii caalamkana in yar in yar uu soo noqonayaa dhanka Maraykanka. Caalamka kale dhaqaalihiisa weli ma soo noqon, laakiin Maraykanka dhaqaalihiisii baa soo noqonaya in yar in yar, maadaama uu hakiyey 90 beri, 3 bilood uu hakiyey In magaranaysaa canshuurihii loogu dhawaaqo. Marka arrimahan isa soo tartaraya ee khilaafyada caalamka iyo shuruucda caalamka iyo waxaan xadgudubyadan iyo stop arming Israel iyo waxa buuqyadas faraha badana iska jira. Waxaa maxaa lasoo daayay maxaabiis shalay iyo daraad iyo maxaabiis lasoo daayay, dad oo jajaban, dad xukunkooda u dhammaaday iyo dad caafimaad ahaan loo soo daayay, iyo adiga wiilal, wiil dhalinyaro ah warbixinta aad ee u warhaysaa oo hebel Nasra la dhaho. Marka asaga waxaa leeyahay calaamadihii kor uga soo qorqoreen calankooda oo Yuhuudi iyo hanjabaado korkiisa kusoo qorqoreen. Aad waa usoo jirtileen. Dadka qaar waa jajabnaayeen, lafahooda jajabnaa, isbitaalada hore laga geeyay qaso oo isbitaalba jirin. Haddana waxaa la yidhi meelaha dadkii ayagoo sakaraad ay soo daayeen. Marka dad badan ayaa magaranaysa cabanaya oo leh nin maxbuusa oo wiilkoodii ay sugayeen qoyskii, waxaa la yidhi si aysan isu arkin farxaddaasi waxaase loo diiday, meel kale ayaaba laga riday, magaalo kale oo magaalada u dhoweyn ayaa laga sii daayay oo la yidhi orod meesha harta qabo. Marka waxaa laleeyahay xadgudubyo fara badan yaa laga diiwaangelinaya meeshaas oo xadkii ka baxay. Maxaabiistaas kuwii hadda la haysta iyo kuwa lasoo daynayaba waxay dhaheen tacadi aan macnaha cadaab iyo tacdiib aan caadi ahayn ayaa ka jira xabsiyadaas gudahooda. Marka way soo taraysaa laleeyahay, waa kar waxbaa karkaraya, waxbaa karkaraya layidhi, waa karkaraysaa arrintan, goortii ayaa qarxi doontana war looma haayo. Marka arrintii Faransiiska waa ogeedeen, maandhaweyd uu imaaday madaxweynaha Faransiiska Masar, uu imaaday, uu ka qudbeeyey, uu tegay marinka Rafax, uu dhahay raashinkan meeshaan toban hala sii daayo. Markuu ku noqday magaranaysaa Baariisna uu dhahay bishii lixaad waxaan ku dhawaaqaynaaba aqoonsiga. Marka wixii baa socsocda, weli waxbaa karkaraya leeyahay, waxbaa karkaraya hadii la yiraahdo. Insha Allahu bal like iyo subscribe iyo share naloo saaro channelka si uu kor ugu kaco, si aan magaranaysaa anagana taageeradiina aan u helno, waxyaabo badan oo ka dhimanna aan usoo kordhino. Dhiirigelintiina waxaana tusaysaa in aan horay usii soconno. Bal haddii la yiraahdo comment iyo hanagula wadaago wixii ra'yadiina ah. Intaasaan kusoo abjaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.